Dalka Mongolia hilibka iyo koobka kafeega ah waxaa qaalisan kafeega. Waa waddan iska dhan oo wada hilib ah, ari iyo geel kii aad doontid, si kasta oo si maalinle ah loogu qashana waa dhammaan kari waayeen in ay sii bataan mooye. Xere iska dhan qofkii cunaa wax walwal lacageed ah ma qabo. Waa meel xoolaha loogu roonaaday. Hilib cunku waa sheeko taariikheed salka ku haysa dalkan iska dhan ee guri kasta uu hilibka uu ka karsan yahay. Caddiinta labada qolol qofka ka da'ayso, daribta, sararta, garabka iyo jeenigu uu saxan kasta oo lagu soo hordhigo uu ku jiro. Isma lahayn bulsho Soomaalida ka hilib cun badan ayaa jirta ilaa aan Mongolia aan dul tegay, mise digsiguba dabka kama dego. Anigii baa ramadaankaygii halis galay oo waxaan is idhi afka ma dartaa. Waxaan idhaahdaa suxuurtu kurus badana show. Mongolia qaalin kasta oo geel ah waxa ay leedahay laba kurus. Geela laba kuruslaha ah ee Mongolia waxaa tiradiisa lagu sheegay in ay u dhexayso 470,000 ilaa iyo 500,000 oo neef. Yarad loogama dhiibo, magna laguma kala qaato oo dadku ismaba dilaan. Keliya inta la qasho ayaa laga hirqadaa. Gobollada uu daaqo waa lama degaan: Gobi, Umnugovi, Dungovi, Bayankhongor iyo Govi Altai. Reer miyiga ayaa la sheegay in ay hashiiba ay ka maalaan ilaa iyo 4 litir oo caano ah xiskin kasta ama barqa kasta si reer magaalka loogu iibgeeyo. Waa markaa marka aad soo xasuusanayso geelii barqamaal ee godadii Gaalkacyo lagu maali jiray. Wiilka reer Goobi waa halka geelu daaqiyo sidii beesha haradigeede, waa cad iyo caana ku nool ay isku dooq ay yihiin geeljiraha Soomaaliga ah. Waxaa la soo caddeeyey baruurta ugu badanay in ay tahay hilib idaad, maadaama iduhu ay yihiin ku dhowaad 30 milyan oo neef, halka tirada dadka reer Mongolia ay tahay 3 milyan oo qura. Bal adiguba qiyaas dalka xoolaha intaa la eg ay ku nool yihiin. Haddii reer kasta uu maalin kasta uu neef u qasho, weligood ma dhammaanayaan. Idaha waxaa dhasha badan u dheer in ay labalaba iyo saddex saddex ay u dhalaan. Inkasta oo uu dalku uu leeyahay cimilo qallafsan, xilliga jiilaalka qabow daranna uu soo dhaco, haddana guga isma odhanaysid dal adduunka ku yaalla oo ka qurux badan ayaa jira. Dhulka meesha didibta ah daadkii ku soo jabay, dambayskii ku kala tegay iyo degadii xoolaha. Dhulka meesha deridda leh, dooggiiyo xareeddii labadu isdabaasheen, dunyaduna galabtii laxda sabada daaqdiya, nayluhuna duleedkii farduhu isdugsanayaan. Dayashada kalgacalka marka aan ku daawado indhahay daraandara. Haddii reer barigu ay dhihi jireen nin kalluun dayacay meel xun buu dhabar ka saaraa, maanta reer Mongooliya waxa ay leeyihiin nin caddiin dayacay xumuu caasha geliyaa. Waa waddan iska dhan oo wada hilib ah. Dhaqanka hilib cunka ayaa ka soo bilowday kumanaan sano ka hor. Bilaha winterka ama jilaalka qabow badan ayaa soo dhaca. Reer Mongolia waxa ay aaminsan yihiin in qabowga badan uusan wax celin karayaa uusan jirin aan ka ahayn hilib baruur leh iyo kurus. Idaha ayaa inta badan loogu xishaa diirimaadka iyo dugsoonaan laga helo, inkasta oo geela laftiisa aad loo ammaanay. Dadku cayil badan ma leh, dhiig subagna ma yeeshaan. Hadda ogow, waa dadka aan hilibka afka ka qaadin. Si kale ayay ula dagaalamaan cayilka, laakiinse hilib cunku waa lama taabtaan iyo lagama hadlaan. Waxaan maqli jiray qabowga habeennimo iyo roobka ama lug hay ama leg hay ama laan hay. Waxaase beeniyey oo wax kama jiraan ka soo qaaday dadka Mongolka oo haddii cad iyo caano lagu tartamo Soomaalida bannaan cidlo ah marsiin lahaa. Halka keli ah ee balaayadu ka dhacday waa in jiilaalka qabow ee dheeraada ee gabadannada badan xitaa fardaha la qasho oo la cuno. Mongolia waxaa ku dhaqan farda gaaraya 4 ilaa 5 milyan oo faras, quruxdoodana la yaabo. Nasiib darrase looma gabyo, gabaatina laguma dhiibo ee marmar ayaaba la qashaa oo qabowga la isku dhaafiyaa. Inkasta oo lo'dana aad loo manaafacsado, haddana maqaaxiyaha hilibka ugu badan ee laga kariyo waa geela iyo idaha. Weliba waxaa yaab leh in dhaqanka dalku uu farayo in hilibka caadi biyo loogu kariyo si maraq looga saaro. Waxay meel iska dhigeen rooti, digaag iyo biisa, kuwaana in ay wax tarayaan waddanka lagama aaminsana. Mid sarar baruur weyn isla dhacaya oo hadba saxan uu basbaas iyo maraq uu ka buuxo daraya ayaa yidhi: "Hilib keliya maahee, waa badbaado iyo shidaalka nafta intaa uu barafka u dhacayo." Dadka Mongolka ma isleedahay oday Soomaali ah ayaa dhalay oo meesha ku ilaaway? Ciidka ma aadnaa oo caddiin ma u raadsannaa? Sida ay kula tahay dhanka faallada noogu soo qor. Wargelin muhiima: ma og tahay in cumrada bisha Ramadaan ay u dhiganto xaj lala xajiyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Shirkadda adeegyada cumrada iyo xajka ee Almeka waxa ay kugu bishaaraynaysaa in bisha barakaysan ee Ramadaan ay idiin hayso fursad muhiima, taasoo ah in waalidka oo geeriyooday ama xanuunsan aad uga cumrayn karto adigoon safar gelin, kharash badanna uusan kaaga bixin. Shirkadda Almeka ayaa ku diyaarisay culummo kuu qabanaya adeegan. Haddaba wixii faahfaahin ah wac taleefannada shaashadda. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.
Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.